Waa sidee xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Banaadir? Arrintaas ayaan warbixintan kaga hadlayaa. War ileen balaayo, war dadku xumaa, war dadku karaahiyeysana, dad badan baa waa dhintay, waa liitaa, kanuu yahay, kuwa qaarkood aysan meesha joogin. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ahi war inuu dadka ixtiraamo, ninkaa qoyskiisa inuu ixtiraamo, qaranka Soomaaliyeed ee uu ka dhaawacmay inuu ixtiraamo. Qofki inuu wax iskala degdego maaha oo dadkii jahwareer ku rido. Arrintaasaan ka hadlayaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharax shilin ku reebay, oo kaa codsanaya haddii aad channelkayga ku cusub tahay inaad subscribe garayso si aad wararkayga u rukabatid, inaad videoga sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, iyo like iyo commentiga sidii caadada ahayd inaad soo dhiibatid. Aan ku bilaabo, waxaan ka naxay oo ka xumahay weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo aan la yaabayso, war muxuu qofku ka faa'iidaya qof walaalkii ah oo dhaawacmay oo uusan xaaladiisa hubin siday tahay, waa dhintay buu la soo istaagayaa, waa dhintay, waa dhintay. Annagiiba waxay nagu rideen, waxaan ku idhahdaa qalalaasina geliyeen. Waa arkaysaa, waa dhintay, kanaa qoray, kanaa qoray, war ma runbaa? Taleefon dir, war ninkii ma ka baxday? Maya, waa roon yahay, war see yahay, waa jiifa. Marka dadkaa waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, war xishooda, war geerida qof walbaa waa horran yahay, waa la dhadhaminayaa, qof walbaa maalintiisuu leeyahay, ka horrayn mayo, ka dibdhici mayo. Marka waxaan leenahay, war qoyskii uu ninkaasi ka liito oo ka yaalo iyo qaranka Soomaaliyeedba, war ixtiraama, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye. Waxyaabaha mufaaji'ada ah oo aan qaadan waayo waxaa ka mid ah 20 page oo mala awaala oo been abuura oo fake ah baa ninkaa laga samaystay. Waa nin dhaawac ah oo yaalla, goormuu Facebook samaystaa? Waa kuwo cusuba hadda la sameeyey. Markaasaa waxaa lagu soo qorayaa, walaalayaal, anigu ma dhimanin, waa beena, xaaladeedu waa fiican tahay, iisoo duceeya, siina share gareeya, 1000 qof ha share garayso. Mashiina Yariiso maalintu caafimaadka qabay waxii share gareeya inama oran karin, inama oran jirin, caqliga miyaa laadihin? Markaasaa la share garaynayaa, hoo, mise 4000 oo qof baa share garaysay, mise 5000 oo qof baa share garaysay. Kuwaa Photoshop samaynaya oo waxay leeyihiin intay soo dhigaan, waa Yariiso oo waka xaaladiisu, waa nin indhaha kala haya, madaxa iyo jirakana isku soo dhejiyeen, isma waleba nin qoslayo indhaha kala haya oo dhinaca kana tuuba kaga jirto, cunaha tuuba kaga jirto, ma is qaadan karto. Dadkaa waxaan leenahay marka, war lafihiina u xishooda, war maalin adduun iyo habeen iyo maalin aakhiro weeye. Maanta adduun baa joogtaane, war aakhiradiina iyo berri bilaa calaykum ka fikira oo dadka ixtiraama, oo qof xanuunsan haddiidin u ducayn karin oo wax tari karin, intaasiba waasade ka daaya, hadalkiina ka daaya, iyo maxaan ku dhaha kudigashada ka daaya. Qoyska uu ka yaalo oo caruurta leh oo xaasaska leh oo maxaan ku idhahdaaye ehelka leh oo qaraabada leh, war kuwaana ixtiraama. Haddiidin murugada la qaybsan karin, war ma adeerayaal waxa yeelinina baan idin leenahay. Qaranka Soomaaliyeed ee maanta indhaha laga riday waa indhihii wey Yariisu. Qaranka Soomaaliyeed maanta indhaha laga riday, qarankaana walaalayaalo ka daaya, maxaan ku idhahdaaye dhibaatada usii geysanaysaan ka daaya oo argixisada ha ugu biirinina. Yariisow waxa weeye dhaawac halisaa soo gaaray, dhaawac halisaa soo gaaray, waa anuu xogtaan hayo, dhaawac halisaa soo gaaray, madaxa iyo caloosha wax ka qabaa baa la yidhi. Ilaahay ha u bogadhayo, Ilaahay maalintiisa ha ka dhigo. Hadda ma dhiman, waa nool yahay, waana ka soraynayaa baa la yidhi, laakiin xaaladiisu waa culus tahay, laakiin waa ka soraynaya. Waa la qalay cusbitaalka Digfeer baa xalay lagu qalay, maantana diyaarad baa u timi, waa qaaday, Turkiga u qaaday baa la yidhi. Saa waa xogtaan hayay sheegaysaa. Xaaladiisu waa adag tahay baa la yidhi ninkaas. Ilaahay tiisii kama dhigaan leenahay, Ilaahay ha caafimaadiyo, Ilaahay isaga caafimaadka haya, Ilaahay waxba kuma aha inuu caafimaadiyo. Waxaa la ii sheegay oo dadka xoogaalka ay ii sheegeen, Yariisow xanuunkaas inuu kasoo kabto haddii aysan maanta tiisii noqon inay u baahan tahay muddo oo uusan ahayn qof shaqada si deg deg ah berri u iman kara. Saasa aniga la ii sheegay. Wixiisu firir iyo maxaan ku idhahdaa wax gaaray maaha, waa qarax muhiimadda isaga bartilmaameedka uu ahaa oo qolkii ku jiray ka dhacay weeye. Gabadhu waa ku ordaysay, dhinaciisa usii socotay baa layidhi qofta isqarxisay. Dadka qaarkii waxay sheegayaan inay isku duubtay, laakiin aniga warkaasi ima gelin, waa diiday. Waxaan u diiday, hadday isku duubtay haddii dadkii kalaaba dhintay, isagu maba noolaadeenba, iyadii baaba gogo'day. Marka hadday isku duubtay dee wuu la gogo'i lahaa. Kolley si kasta ha ahaato, weli kaamirooyinka dee anagu ma daawan, waxaanu haynaa waa xog, waa waxa la soo ururiyey weeye. Isaga xaaladiisu maanta si kasta ha ahaatee madaxa iyo calooshaas wax ka qabaa.
Xaaladiisuna waa adag tahay, laakiin waa ka soo reynaya, marba waa ka soo reynaya, hoosuma socdo, kor buu usoo socdaa. Waxaan leenahay waxa weeye aladilaa dhinta. Qof 30 xaba lagu dhuftay oo nool waa arkaysaa, qof qodaxi midoo dhintayna waa arkaysaa. Aladilaa dhinta. Yariisow waxa weeye ubax Soomaali usoo baxay, u shaqaynayay 20kii sano ugu dambeysay wadanka Yurub ugu ammaanka badan, Ingiriis oo ugu horumarsan intuu ka tegay, isagoo shaqo iyo sharaf ku haysto, roorkiisa halkaa ugu nool yahay, dalkiisa u bareeray oo ka shaqaynayuu ahaa. Ilaa Sheekh Shariif, ilaa maxaan ku rahdaa Xasan Sheikh, ilaa Farmaajo, saddexdaa dowladood waa la shaqeeyey, saddexda waa la shaqeeyey, saddexda madaxweyneba waa magacaabeen. Wuu shaqaynayay, waa fiicnaa, waa lagu ammaanayay, meel uu joogaba dadkaa wax kordhinaya buu ahaa. Hadduu habaarqabe aan waxba kordhinayn oo wixii loo dhibo daaqaya uu yahay, saddexdaa madaxweyne midba kan kale ugama dameeyeen oo ma soo celiyeen. Mar walba waxaa loogu yeerayey wixii looga maarmi waayo. Mar baan la kulmay nin akhlaaq leh, isla weyneyn, dadka usoo hoganaya, ixtiraamaya buu ahaa. Markaan la kulmay, Ilaahay baa beenta caayay, dadka yaqaanaa waxay ku sheegaan inuu yahay Soomaalida qabiilka ka madaxa bannaan oo ciddii reer magaalka ah oo ciddii maalintaa ay iska soo horbaxaanba la jaan qaadi karta. Ninkaas waxaan leenahay Ilaahow tiisi ha ka dhigin, Ilaahow waxa weeye dadkaas shirqoolay Ilaahow maanta ha u qaban, Ilaahow adaa awoodda haye caafimaad si, Ilaahow dadka Soomaaliyeed maxaan ku rahdaa ka walwalsan ee usoo duceeyey ducadooda Ilaahow aqbal, Ilaahow qoyska uu maxaan ku rahdaa ka yaallo sida gaarka maanta u murugaysanna Ilaahow murugada ka dulqaad baan leenahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo dad badan baa qaraxaas ku dhintay. Waxaa ka mid a laba guddoomiye degmo, Waa Beri iyo Cabdilcasiis. Waa Beri Mahad Cilmi, nin dhalinyaro ah oo aad loo ammaanay oo shaqaynayay oo degmadii Waa Beri muddadii uu joogay gebigeediiba muraayad ka dhigay oo kaale iska arag ahaa, oo isaguna ubax ummadda Soomaaliyeed usoo kacay, shaqo badan hayay, kaalin muhiimah oo maxaan ku rahdayay ummadda Soomaaliyeed kaga aadan maxaan ka hayay baa ku baxay. Anuu aqoon gaara uma lahayn, laakiin dadka inta taqaanay ummadda Soomaaliyeed aad bay u ammaanaysay. Qof bini aadana oo carabka qof shaydaana lama ammaano, ummadda oo dhan isku raacdayna waa ahlujanna la yiri. Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay dadkii qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ninkaa baan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteen qaranka Soomaaliyeed iyo inagoo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Si gaara qoyskii, qaraabadii, intii garanaysay Ilaahay samir gaara ha ka siiyo. Gabadha degmada Cabdicasiis haysatay oo la dhaho Sabaax Asad oo iyaduna ku dhimatay, gabadha asxaab baan ahay anoo Shiina ah. Hadalkeeda waxaa igu dambeysay maalintii Sabtida, anoo gaari saaran, weliba anagoo guruuba baynu soo wacday, kaamiradan shidanay, waa la sheekaysanay, iyadoo markaa shaqada kasoo rawaxday oo gurigeeda joogta. Aad iyo aad gabaray saaxiiba u yihiin bay soo wacday. Annaguna macaarifaan maxaa macaarif baan ahayn, aad baan isu naqaanay. Weligay lama kulmin, laakiin taleefonkaan aad uga wada hadli jirnay. Mar dhexdaasaa layskaaga baray. Gabar dhalinyaro ah oo ambition leh oo maxaan ku rahdaa hankeedu yahay iyo himiladooda ummadda Soomaaliyeed inay hagaagto oo soo kabato oo xilkaa ay haysana maxaan ku rahdaa Ilaahay ku asturo oo ay kasoo dhalaasho bay ahayd. Geeridu aqoon bay kugu dishaa. Gabadhaas Sabtidii ila hadlaysay waa dhimatay markii la yidhi, waa u qaadan waaye, waa u qaadan waaye. Anuu qof muslim ah, iimaan leh, og maalin walba maxaan ku dhahay in qof dhimanayo, maxaan ku dhahay naftu qofku intay u jirto aanu garanayn, malakamoodku intuu usoo jiro, gooruu dhimanayo, haddana waxay igu noqotay qaadan waa oo Ilaahay baa igu og. Markii la sheegay Facebookeedaan ku orday, mise 3 saac ka hor baa online ugu dambeysay. Saaka waa eegay, dhowr jeer baan eegay bal inay online soo noqoto. Wallahi been idiin sheegi mayo oo bilaahi been idiin sheegi mayo, mise 19 saacadood, 18 saacadood baa online ugu dambeysay. Marka dadku de waa geeridu aqoon bay kugu dishaa. Dadkaa la dhintay qaarkood waxaa laga yaabaa inay la qiimo ahaayeen ama ka qiimo wanaagsanaayeen baa laga yaabaa, laakiin iyadu si gaara ii taabatay bacdamaa aan aqaanay oo Sabtidii hadalkeeda iyo araggeedaba igu dambeysay. Geeridu aqoon bay kugu dishaa. Mararka qaarkood marka la dhaho gaari baa halkaa ku dhacay oo sideed walaalaha ah ama aa isxigtaan baa ku dhintay iyo qofaa garanaysay, laakiin Soomaalinimo ama bini aadamnimo aa wadaagteen, kaasaa u naxaysa, aad taqaanay baa u naxaysaa, waa u jirircoonaysaa, maogtahay? Waa si gaar adoo dadkoo dhan ka naxaya, marka wax dhacaanba naxaya, haddana aad baa qofkaa geeridu aqoon isagiibaa kusoo hor istaagaya.
Hadalkiisii baa kugu soo noqnoqonaya, suuradiisii baa hadba mar dhinac lagaa soo tusaya. Gabadhaasi saas gaarka ah bay ii taabatay. Bal dadkay ka dhalatay, kuwii dhalay, kuwii u dhexday, wuxu dhashay, la dhaqantay, dadkaa ka warrama maanta waa qiyaasi kartaan. Ilaahay waxaan leenahay dadkaa samir buuxa ha ka siiyo, bedel kheyr qabana Allah ha ka siiyo. Waxaa igu maqaalo ah se iyadu ii sheegtay inay lahayd oo ka tagtay wiil 4 sano jiray, hooyadeedaa u haysay oo Kambaale hadda joogta saan xogta ku hayo. Wiilkaa waxaa leeyahay Ilaahay rajay kama dhigo. Ilaahay maxaan ku idhahdaa, hooyadii ayeyadiisaa gacanta ku haysa, Ilaahay hooyo ha uga dhigo baan leenahay. Waa hooyo, ayeeyo waa hooyo. Ilaahay ha koriyo, Ilaahay ha koriyaan isagana leenahay. Dadkii kale ee Soomaaliyeed ee halkaa ku baxay, maxaan ku dhahday, qaarkood aan tviyada ka daawan jiray oo uu ka mid yahay Xalane oo horey afhayeenka gobolka u ahaa muddo dheer, intii dambeetana hadda ahaa agaasimaha qeybta nadaafadda iyo fayadhowrka, oo isagana Facebookiisa markaan galay 4 saac ka hor baa shaqooyin uu qabtay ugu dambeysay oo uu soo bandhigay oo uu leeyahay nadaafad dhulka la nadiifinayo, waddooyin la furayo. Ninkaas iyo intii kaleta halkaa ku baxdayna Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, iyagana jannadii Allaha geeyo, kitaabkana Ilaahay midigta ha uga dhiibo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ku waajiba maalin walba waa la dhintay, hebel baa la dilay, qarax buu ku dhintay, madaxaa loo soo duubtay, laguma jiri karo. Dadku xoola maaha, xoolaha birta inta loo soo sida suga. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, armeesha aan iska qaadno. War dalkeena cid banaanka uga timi war wax kama bedeli karto. War Ilaahay junuud samada inoo kasoo diri mayo. Dalka innagaa ku dhalanay, innagaa la ina siiyey, innagaa madax u ah, innagaa wax walba u ah. Hala kacaan leeyahay, hala kaco baan leeyahay. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.